Naadiga akhriskii qoraalkii Halkaraan ayaa maanta soo gebagabeeyey tartan aqooneed loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto bisha barakaysan ee Rabadaan. Tartankani oo soconayay muddo dheer ayaa maanta lagu soo xidhay Hotel Deer ee bartamaha magaalada Burco, waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhaya tartankaasi kasoo qayb galay mas'uuliyiinta iskuullada kala duwan ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha naadiga akhriskii qoraalkii Halkaraan, Bashiir Salebaan Aadan, isagoona ka warramay tartankani iyo intii uu socday waxyaabihii u qabsoomay.
Sii socon doonaa tartankani inta aynu awoodeeda iyo jiritaankeena iyo laftigeena ku jirto. Wuxuu noqon doonaa wax ay ardaydu u baahan tahay, waayo intii tartanku socday waxaan aragnay oo aan runaantii comments fara badan ay nagu soo gudbay macallimiin iyo arday dadkii kasoo qayb galay in tartankan runaantii baahi si weyn loogu baahan yahay, ardayduna ay u baahan tahay. Wuxuu noqday runtii wax waadix.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulayaasha iskuullada ku guulaystay kaalmaha hore ee tartankaasi, ayaguna naadiga akhriskii qoraalkii Halkaraan uga mahadnaqay qabsoomidda tartankani.
Annaguna waxaana laasay 2006-dii karaa de mar haddaan foodaysano 1955-kii waxaana Sacuudiga tartankii oo kale, maadaamaan maamulayntaydii aan iswajahnay, sharaf bayna intayna iga badiyaan. Markayga horeba waa ka yar baqsana haddaan ka badiyo maamulayga soo uga hortegiyo.
Nin baa jiray weligii markaan anigu ardayga ahaa, maantana jira, jirina doona. Waxa weeye kala yidhaahdaa, maxaa la helaya? Waxbarashadu maxay sheegaysa? Degaa ha u laalaadinin, ha noqonin, ha amban.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan iyo Mukhtaar Jaamac Maxamuud Libax Salaax oo ka mid ah guddidii garsoorka ayaa iyaguna ka warramay faa'iidada uu lahaa tartankan iyo qiimaha ay leedahay isdhexgalka bulshadu.
Naadiga akhriska iyo Halkaraan oo mar kasta u taagan dhiirigelinta dhalinyarada hadday aad akhris tahay, tartamadan sidanoo kale ah in la dhiirigeliyo, la xoojiyo, aad iyo aad bay muhiim yihiin, waayo iminka waa 18 iskuul aan is aqoon baa halkan isku bartay, xidhiir sameeyey oo walaaltinimo ka dhex dhacday.
Runtii tartanku si wanaagsan buu usoo gabagaboobay. Ardaydu waxay muujiyeen dulqaad, isdhexgal iyo inay jecel yihiin marka ay xiiseynayaan tartanka. Waxaan malaynayaa wuxuu ibafur u noqonayaa oo hordhac u noqonayaa in tartano noocan oo kale la qaban doono sanadada dambe haddii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafyo lagu maamusay dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda tartankani, ayaguna saddexdii iskuul ee Jamaal Cabdinaasir, Qaadi Maxamuud iyo Dayaxa la guddoonsiiyey koobkii guusha iyo abaalmarino. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.